Dhigaan weeye. Ilaahay ma arkaysa eed kuma lahan. Ilaahay subxaana wax eeda kuma lahan. Iyagaa dhegaysan waayey, waan u naadinay, waxbaan u sheegnay, way dhegaysan waayeen. Hadday dhegaysan waayeen, hadday ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qofii codaan qabanaa ninka dhahaya, fiiri maantaa u dambaysay askari la dilay ama nolosha lagu kaxaystay isagoo ka hadlaya, ma aragteen? Xalaa u dambaysay qayaxda macnihii lagu galay ciidamada. War waxaasi wax dhalay male miya? War wax ka naxaya ma jiro? War xataa hadday iyagu macnihii fahmi waayeen xaqiiqada, waalidiintooda iyo walaalahooda nama daawadaan miya? War annagayaaba ka naxaynee. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay nacaayaan, qaarkoodna ma arkaysa macnihii inaysan nacayin. Haddana annagayaa ka naxayna oo xaqiiqada u sheegayna. Xasan Sheekh Maxamuud qofii cod teendho dambe lagu laaban maayuu lahaa. Waxa uu u khudbadaynaya waa dhallinyaro reerkiisaoo soo ururiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ka hadlay ciidamadii xalay lagu laayay Qayacad? Ma ka hadlay hubkii ciidanka laga dhigtay xalay Qayacad? Beekaamyadii oo dhanaa laga dhigtay. Haye, ma arkaysa iyagoo nool nool baa la kaxaystay, waa la khayaanay. Weliba waxaa lagu yidhi Qayacad, ma arkaysa macnihii Shabaab wuu ka baxay, ordaha ma arkaysa macnihii kusoo lugeeya. Xigmadda ku jirtaa maxay tahay? Kusoo lugeeya. Meeshii bay gaadheen iyagoo ma arkaysa isdhigtay oo dhahay meeshaan Shabaab way ka carareen. Wallaahi waa run, afarta koono ayaa lagaga soo taagtaagay xabadda. Haye, shirqool ma tahay mise maahan? Marka ilmahan la dhalay, ma arkayse calool lagu soo siday, ma arkayse umul iyo macnihii fool dhib wallac laga soo maray, macnihii looma naxayo miya? Iyaga uma naxayaan miya waalidiinta? Adesh ina Xasan, how do you know? Af Ingiriis waay, af Soomaali ma ka dhigi karta? How do you know maxaa waay? How do you know? Meeshaan Soomaaliya looga hadlaa. How do you know macnaheedu waa maxay? Ani af Ingiriiska ma aqaane, macnaha how do you know ma i bari kartaa? See ku og tahay maad ula jeedaa? How do you know? Ani af Ingiriis ma aqaanay lene. Meeshaan af Soomaaliya looga hadla, annaga Soomaaliyaan nahay, dadka ajanabiga iska doondoona ma nihin. Hadda ma fahmaysa? Ajanabiga waa la noolaan karnaa, laakiin annaga Soomaali baan nahay, Soomaalinimadaan ku faanaynaa. This you have to keep your mind. Waaya, isku soo wada duub. Waxaan doonayaa horta, ma arkayse, sidaasaa loo galay ciidamadii. Hadha hadha weeye sheekadooda. Waaya, nimanka Dirta la yidhaahdo, Digil aw Miriflaha iyo Danwadaag, meeshaasi ha ka soo cararaano, haddii ehel ay leeyihiin ha ka soo saartaano. Intaasaan kula dardaarmaynaa. Warkeennu ma badna, sheekadeenna isma saarna. Ma arkayse dalkan, ma arkayse dagaal buu gelayaa. Haddaad hadda ka soo carartaan danbaa idinkugu jirta. Maxaa yeelay dagaal Xasan la dagaalamaayo haddii la galo, hadhowdii meel aad ku soo baxsataan ma jiro, walaalayaal. Marka aniga ra'yigayga waxaa weeye, hadda isaga soo carara. Ilaahay irsaaqadda isagaa dhiiba, nin walba deegaankiisi ha yimaado. Axmed Madoobe wuu iscaddeeyey, wuxuu yidhi doorashaan qabsanaynaa, waxaan wax la qaadan kara ma ahan. Puntland iyaduna way hadashay, waxay tidhi ma arkayse Axmed Madoobe waa uu saxan yahay, wuxuu ku saxan yahay in doorashadiisa dadban uu qabsado, dastuurka iyo dowladnimaduu ilaaliyey. Cabdiraxiin Maxamed wuxuu yidhi beenlow ma kaa soo saaraysaa? He, beenlow aniga lifekiiaan joogaa, beenlow ma kaa saari kadhaa? Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka tacsiyadaynin wiilasha la laayey, Qayacad lagu laayey, nolosha lagu kaxaystay, inuusan ka tacsiyadaynin, ma arkayse macnihii beenlow ma kaa saari kartaa? Ma ku difaaci kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu $10 kuu tuuray, dee annagu ma arkayse 2 milyan aan ka diidnay, annagaa kaa qaalisan. $10 oo xaaraana haddaa cuntay, xoolana ma aadan helin adduun iyo aakhiro, naarna waa gadatay. Macnihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, sida culimmada aan ka dhagaysanay, annagu jaahiliin baan nahay, rabbaaniyiinta loogu haaraan galay diinta Islaamka, macnihii cadkii calooshii naar, calooshii ma arkayse naar lagu ridaa, macnihii xaaraan lagu ridaa, naartaa u xaq leh, saasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka hadal ikhyaareed ma ahan, macnihii warna iraac mana waxaysni weeye.
Ha, $10na waa qaadatay, adduun iyo aakhirana waa seegtay. Annagana 2 milyan aan ka diidnay rajiimka Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed si aan loo dhaqrin. Marka aday kuu taallaa. Cabdiraxiin Maxamed Macalin, raalli noqo, raalli waaba iska hay aniga. Haddaba fahmaysaa, waa ogahay meeshaa kusoo biyo shubanaysaan, been ma shaqaynaysaba meeshaana. Macnihii kanaalka sunta waxaa weeye ka ilmisiisa daalimiinta iyo beenlowayaasha wey. Ha, runta ayaa laga sheegaa meeshaan, been ma shaqaynayso. Caddayn keen, caddayn keen. Ma maxkamad baan saarana aniga? Maxkamad ma saarni, ma ogta? Caddayn keen. Ha, ani adiga maxkamad kuma saarni. Qaado ama ha qaadan, aday kuu taallaa. Meeshaan ani kuguma yeedhan, laakiin qofkii maqan reerkiisaa tabaay, caruurtiisaa tabaysa, islaantiisaa xoqanaysa. Hadda ma fahmaysaa? Hooyadiisii aabbihiisaa tabaaya qofkii maqan. Ha, toban toban dollaraa lagu soo ururiyey dhallinyarada aad u jeeday Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay. Markii kambaynka uu ku jirana lix lix dollar uu u sheegay. Waxaa la yaab leh dhallinyarada adduunka dal walba dhallinyaro ayaa, ma arkaysa, macnihii badbaadisa. Nebi Maxamed markuu soo baxayay dhalinyaro ayaa diinta Islaamka geeska gees gaarsiisay adduunyada. Waxaa la yaab leh shalay Farmaajo markuu joogay lix lix dollar ayaa la siinayay dhalinyarada si dowladnimadooda loo burburiyo. Waxa la dilayana waa iyaka, hadday ciidan tahay, hadday bajaaj tahay. Now ma arkaysa macnihii haddana $4 loogu daray. Marka 2 sano iyo bar kadib waxay u dallaceen $4 oo dheeriya in loogu daro bonus u dhaaf Ingiriisiga. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Laakiin tobankaasi dollar maxay dhaafsanayaan dhallinyarada? Warshadihii dalka loo dhisi lahaa, dowlad wanaaggii, mustaqbalkooda, caruurta ay dhalaan, ma arkaysa macnihii sharaftii Soomaalinimada, Soomaaliya macnihii baasaboorkeeda oo quwad lahaan jiray, Soomaaliya oo soo kabsanaysay, wixii oo dhan ayay liqeen. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waxaa weeye naag carootay oo dabadeed u carootay oo kale waay. The same, waxba kama duwana. Naag baa xanaaqaysa, dabadeeday u xanaaqay. Dhallinyarada maanta Xasan Sheekh Maxamuud u khudbadaynayay, ma arkaysa, isku sawiraayay, gabdho iyo wiilal leh, mustaqbalkooday cunayaan, mustaqbalkooda ayay goosgoosanayaan, sharaftooday cunayaan. Kabishi mise ma fahmin? Ama ha isyeelyeelaano ama yaysan isyeelyeelin. Cabdikariin Xuseen Guuleed baashaan inay cunaysaan kuu sheegaya. Cabdikariin Xuseen Guuleed soo ma ahan nin, ma arkaysa, macnihii Sacad oo, ma arkaysa, macnihii Damuljadiid ah, madaxweynihii Galmudug soo maray, wasiirkii amniga dowladda Soomaaliya. Maanta muxuu leeyahay? Adeer, timirtii horaaba dab loo waayey. Xasanow, qofii cod ma shaqaynayso. Timirtii hore ayaaba dab loo waayey. Macnaheedu waa maxay? Sababta ma taqaanaa? Galmudug haddaan Sacad nahay doorasho waa inay ka dhacdaa. Saleebaanka aad tareen ka saaratay ma shaqaynayso, because ma arkayse Qoorqoor haddii meesha uu ka baxaa, Saadaq John baa u bedel ah Geele xaggiisii iyo Xasan. Haddii la waaye dhanka dowladda federaalkana, Xasan hadduu meesha ka baxa, Odawaabaa jooga, Macalin Mahdina bartaasuu fadhiyaa. Duduminta xeryaha Sacadka iyo Cayrka iyo Saruurka isagaa qaabilsan. Habargidir nuu dhihi kartaa male, Macalin Mahdi unbaa loo soo diri. Hadda ma fahmaysaa? Ex Control iyo Gahayr maxaa ka dhacaya? Dooni mayno waxaad doontaama lama yaqaan. Hahey, suugag baan leenahay, tedhisabanaan leenahay. Wixii hadda baraha bulshada Habargidir ku jiray ma cabaadayaan mise ma cabaadayaan? Maxay leeyihiin? Ha, Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola, wadar ogol o wow, dal laguma xukumo. Haddaan kuu sheegaya mar kale, ha na ma ba katarabiilka la geliyay ma ku tusi karaa? Waa ku tusi karaa xataa muuqaalka katarabiiler, jiingadihii, villooyinkii jajajajajaja. Cabdikariin weliba meesha la duminaya sacdaa u badan. Cabdikariin Xuseen Guuleed qofii cod codna waa la yidhi, katarabiilna waa la geliyey, ma og tahay? Xaafadahooda wuu ishayn waayo. Marka adeer, timirtii horaa markaa sugu weynin mar dhow iyagoo, ma arkaysa, Garowe ka degay Rooble oo, ma arkaysa, Garowe joogaa. Ma dheera hadda ogow, ma dheera hadda ogow. Hey, hadda Majeerteenay ammaanayaan, ma dheere hadda ogow. Karbaashkii awowgiisa lagu dili jirayna waa la tusaaya.
Hadda ma fahmaysaa? Ha, dooni mayno, dooni mayno. Hadda way bilaabeen, ma ogtahay? Xasan, idinkaa 9 saac habeenimo Ilaahay u tuugay, idinkaa dhahaye. Wallahi islaantii 9 saac habeenimo Farmaajo caayeysay, "Ilaahu Farmaajo saar," 9 saac habeenimo Ilaahay ka tuugtay in Xasan uu soo saaro. Kow, islaantaasaa lagu bilaabay gurigeeda inuu katarbiil geliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay caadil wey. Ha, hadda fahmaysaa? Farmaajo 9 saac habeenimaan Ilaahay u tuugay dhahday inuu Farmaajo Ilaahayna dhaafiyo. Hee, maxaad Farmaajo u tuugtay? In daartaan la ii dhaafo dadow ummadda Soomaaliya cashuurteeda lagu dhisay. Kow, maxaa tuugtay? Ilaahay Xasan Sheekh inuu soo saaro si ma arkaysa guryaha la igu dhaafo. Xasanaa soo baxay, katarbiilka iyaduu ku bilaabay. Haddana maxay leeyihin? Dani mente waay. Horaan kugu sheegay, kafeegaan shubanaan ku dhahay. After 2.5 year ama 3 year marka la gaaro, kafeegaa ii shubanaan ku dhahay, haddii macnihii maydka cafiye aan la dhihin. Ha, ani marka jab u yimaado qosol. Hadda ma fahmaysaa? Ha, hey, ha, fiiri, midaan kuu sheegaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ma arkaysa macnihii cadaalad daray difaaceen Farmaajo marka laga yimaado, gabar iyagu ay guursadeen, Luul Cabdilcasiis, wiilkooda noloshuu ku gubay ayay gardarro ku taageereen. Gabadhii oo firinjeer ku jirtay dhaheen wiilkeena looma dili karo, waa sheikaal xun, waa nus. Dulmi intaas ka weyn maaragtay? Ilaahay unbaa wax gubi kara. Rasuulka wuu diiday xataa asxaabtiisa markuu meel u diraayay, Yuhuud iyo ma arkaysa Quraysh, kufaaru Quraysh, wuu diiday in la bililqaysto, in la gubo geelooda, in la qaato. Cali markuu diraayo waad ogtihiin. Ha, meel aade eedaan ka yeeraya xataa in macnihii kor uu ka maro. Marka sidaa awgeed, ma arkaysa macnihii cadaaladda haddaad taageeri lahaydeen, dowladnimada haddaad taageeri lahaydeen rasmiga ah, maanta dhibkaan ma idin soo gaareen, annagana dhibkaan nama soo gaareen, because macnihii doontii waa wada saarannahay, webiga oo dhan hal kalluun ayaa qurmiya. Dhibkii waan ku wada jirnaa. Marka shaydaan waxaa la yidhi, marka dadka ilunaarka ah naarta ay galaan way cabaadayaan: "War Ibliisow, warniyow, ma arkaysa been baa noo sheegtay, warniyow." Dhegaystuu leeyahy: "Niman yahow, aniga maxaad igu eedaysaan? Ma anaa i aragteen? Waa maya. Ilaahay ambiye ma idiin soo diray? Digayaal ma idiin soo diray? Rasuul ma idiin soo diray? Haa. Xaqa ma idiin sheeg? Ilaahay ma idiin sheegaa? Ani Ilaahay ma inkirin, waa caasiyey keliya, naaraana la igeliyey. Laakiin idinku Ilaahay aaba inkirteenba qaarkiin. Sidaa awgeed, nimanyow, cadaabka amba waan ku jiraa ee idinkuna tartiibtiina ugu raaxaysta." Saasuu leeyahy Ibliis. Maanta wuu ku dagayaa, wuxuu ku leeyahy isqaawi, niniki, ma arkaysa, caytan, ma arkaysa, xaqunaas cun, Ilaahay inkir, ma arkaysa, rasuulka caay, Ilaahay caay, adoo ma arkaysa macnihi dhacaan yar oo laga yaqiiqsadaa rabbigii ku jirsiiyey, macnihii wixii uu kugu amray diid. Hadda ma fahmaysaa? Waalidkaa ku caasi, dadka dhib, waxaasoo dhan wuu kuu sheegaya. Laakiin berri ka saa dambe, maalinta qaxarka iyo qaawanaanshiyaha, wuxuu la taagan yahay: "Ani Ilaahay ma inkirin." Maogta, waana run. Ibliis Ilaahay ma inkirin, laakiin wuu caasiyey isaga. Ilaahay ma jiro Ibliis ma dhihin, laakiin bani aadamku ku dhahaa Ilaahay ma jiro dheh, laakiin isaga afkiiska ma dhihin Ilaahay ma jiro, Ibliis ma dhihin. Ha dambaabina. Ibliis Ilaahay uu ku caasiyey, malaa'igtuu la noolaa, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka bini aadanka liita oo Ilaahay dhacaankaasi ka abuuray laga yaqiiqsada ayuunbaa Ilaahay inkira qaarkiis. Fiiri, isagoon jirin saddex mugdiyaal, kalxamihii hooyo, dhabarkii aabbe, ma arkaysa, 9 bilood calool lagu ilaaliyey, lagu macnihi ayuu Ilaahay inkirayaa bini aadam. Rabbigii rab waa maxay? Rabbeeyey, rabbayn waaye, rab rabbayn waaye. Rabbigii soo rabeeyey, caqli siiyey, maalmo kooban awood uu wax ku qabsado siiyey ayuu inkirayaa bani aadam. Marka ma arkaysa, dowladnimo idinkaa diiday wanaaggeeda, idinkaa diiday Soomaali inay toosto. Xataa Cabdiqaasim baa diideen. Ma beenaan sheegaya? Cabdiqaasim sow nin cabsiye ah oo cayra sooma ahayn? Haba xumaado, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed buu noqday, sooma? Khiyaanaduu doona ha ku soo baxo, geela ha soo saaro. Madaxtooyada Soomaaliya maanaa u diiday? Aadan Ingiriis maa u diiday? Daaroodaa u diidaa dhihi rabta adig. Daaroodaa kuu fudud.
May, Dir baa u diiddaad dhihi rabtaa. Waxaad dhihi doontaa maya, Digil aw Miriflaa u diiday. Saasaa soo wadaa. Waay, qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa. Magaalada Baydhabo, ma arkayse, xaafad ka mid ah, gabar qabiilkeeda ma og, laakiin Yantaar inay tahay aan u malaynaa, ma xaqiijin karo, ayaa wiilal intay kaxaysteen guri ay la tageen ay ku kufsadeen. Gabadha inay dhimatay iyo inay nooshahay ani ma kala helo. Gabadhaasi waa la farxumeeyey, mustaqbalkeedaa lagu dheelay. Sidaa waxaa yeelay dhallinyaro reer Baydhabo ah. Dhallinyaradaasi waxaa ku jira wiil uu adeer u yahay, sida la sheegay, Salaad Jeeri, oo ah maareeyaha airboortka Shaati Guduud International Airport, sida la sheegay waay. Laakiin weli dabagal baan ku jirnaa, xaqiijin baan samaynaynaa. Sidaa hadday dhacday waa dulmi. Raggaasi hadday gabadha dileenna waa in la toogtaa. Shareecada Islaamka, ma arkayse, qofkii qof dilay waa in la dilaa. Haddii kale fidno weyn baa ka dhalanaysa. Haddii, ma arkayse, gabadhaasi macnihii aan la dilin oo ay nooshahay, diyadeedii ayaa la galay. Raggaasi waa in diyadeeda laga qaadaa oo inta fuushay oo dhan diye, macnihii qof walba macnihii intay ku leedahay ah. Markaas kadibna waa in ciqaabta shareecada Islaamka ay siisay la marsiiyaa, haddii aad rabtaan barwaaqo iyo nabad inaad kusii joogtaan reer Baydhabo. Laakiin haddii aad tirahdaan kuwana cadaaladdan ku fulinaynaa, kuwana, ma arkaysa, cadaaladda kuma fulinayno, idinkana way idinka go'an tahay, daarihiina idin dhisnaan maayaan. Dulmiga meeshuu galay baa sidaas ah. Waxaa weeye Ilaahay xaggiisii dharbaxa idinkaga imaan doonta, roobkaa la idinka yaraysan doonaa, roobka waa laydinka yarayn doonaa. Hadduu yimaadana, ma arkaysa, macnihii guryaha ku dudumi, beeraha iyo bukaaruhu qaadi. Hadda ma fahmaysaa? Cudurro aan la aqoon baa idinku dhici. Nimanka mas-uuliyiinta ah oo cadaalad darradaasi fala, gabadhaasi miskiinada la kufsaday u xaqsoori waaya, iyaguna carruurtooday ka go'an tahay, ma arkaysa, macnihii qoysaskooday ka go'an tahay. Ilaahay sibuu idinkaga goynayaa. Haddii cadaaladda aafashaana waad barwaaqoobaysaan, roobkuu Ilaahay madarkuu idin siinayaa, macnihii beeraha idin baxaaya, ma arkaysa, macnihii guryihiinni Ilaahay wuu ilaalin, wuu idin xifdin, adduun iyo aakhirana waad guulaysanaysaan. Xaqa sidaasi ma u cad yahay mise uma cadda? Adduunku waa maalmo kooban. Xaqa inaan la dhimanno, aan Ilaahay ka tuugno. Nebi Maxamed waxaa lala soo saaray madluumiinta iyo, ma arkaysa, macnihii mutakabiriinta intaba inuu simo, u kala xaq sooro, maalkooda iyo dhiigooda ee macnihii uu kala nabadgeliyo. Diintaba sidaasay usoo degtay, aslim taslim. Rasuulkana markii ay yidhaahdeen qolyaha madaxyaweynta Quraysh, annagaa kula fadhiisanayne, kuwan fuqarada iyo masaakiinta hala fadhiisanin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waciid baa samada uga yimaaday. Waxaa lagu yidhi, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, tarkan haddii kuwa, ma arkayse, macnihii masaakiinta ah oo Ilaahay rumeeyey aad uga eexato kuwan kale, ma arkayse, macnihii mujrimiinta ah, Ilaahay sokadiisa wax kuu gargaaraya male. Marka fuqarada waa in lala fariistaa, masaakiinta waa in lala fariistaa, cadaaladda waa in la beegbeegaa, xaqa waa in la simaa. Adduunka maalmo kooban waayo, 2 mitir baad gelaysaa. Ama taajir noqo ama faqiir noqo, ama, ma arkayse, macnihii maantay xoog badan yeelo, ama waayeel noqo ama dhalinyaro noqo, dhulkii baad gelaysaa. Munkar iyo wanakiirna way ku dul imaanayaan iyadoo aan kula joogin walaa mas-uul, walaa waalid, walaa walaal, walaa ehel, walaa qaraabo, walaa gobol, walaa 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 camalkaagi bes. Haddii mas-uul aa, haddii intaas oo dad a mas-uuliyad aa qaadayna, mas-uuliyaddooda xisaabtaadu waa dhebel, xisaabtaadu waa dhebel. Waana sababta keentay ani mas-uuliyad intaasi, xildhibaan noqo, wasiir noqo, waa diidaa, because adduunka oo adduun ah ayaa mas-uuliyadda laga carari jiray. Maantay oo sabaan aakhira mas-uuliyad aa qaaday, xaaraan baad cunaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Xaaraan baad cunaysaa, dhibaataa samaynaysaa. Ninkan wuxuu yidhi dumarka aan uga tagno, salaada kadib usoo laabano. Wax fiican waay, salaadda haddii lagu joogo tuko. Annaga macnaa isku wakti ma nihin.
Annaga macnihii salaadeena waa tukanay, adigana Allah kaa aqbalo, annagana Ilaahay hanoo aqbalo. Waay, salaada waa boorinaynaa. Qof walba oo salaad loo joogo salaadda ha aado. Kullu shayin bacda salaad. Waay, marka walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Sheega dee weeye wixii aan sheegi jirnay ma soo bixin mise ma soo bixin? Feermooyinka ma aragnaa? Xasan Sheekh Maxamuud qofii cod ma la taagan yahay? Waxaan kuu sheegay sidoo kale Cali Guudlaawe in mashruuc macnihii hadda ka hor laga xanibay ayaan ku siinaynaa, mashruucaasi ka lacagayso, adigana ma arkaysa kursiga bannee in lagu yiri baan kuu sheegay. Heshiiskaasi Xasan uu la galay. Warkayni ma soo baxay mise ma soo bixin? Mashruucaasi shalay ma aragteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Doctor Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ma arkayse uu daah furaayey, ninka Digil aw Mirifle uu daah furaayey mashruucaasi? Cali Guudlaawe ma ku aragteen mise kuma arkin? Waa mashruucan kuu sheegaya. Marka casharada jaamacadda mar walba waxaa weeye itus oo itaabsii waayo, waa wax markhaati leh. Galmudug waxaa weeye dagaallo culus inay ka dhacaana suuragal ah. Marka kolley ma arkayse meeshaasi waa loo qalab qaatay. Anigaba laakiin waxaa i quseeya dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed baa tihiin la yidhi oo meeshaasi lagu baabi'inaya, oo u badan Digil aw Mirifle iyo macnihi Dir iyo ma arkayse beesha Danwadaag. Walaalayaal.